Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaal meel joogta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa ila joogo walaal oo South African ah, oo Muslim ah, oo Soomaali haddana ah. Marka insha Allah taala saan weysanaa. Magacaa?
Magacayga waxaa la Cabdiqaadir.
Cabdulqaadir. Cabdulqaadir, yaa u dhalatay? Wadankee u dhalatay?
Waxaan ku dhalatay Eastern Cape.
Eastern Cape baa ku dhalatay, South African ah.
South Africa.
Goorma soo islaamtay?
Waxaan soo islaamtay 2007.
2007. Af Soomaali see ku baratay?
Af Soomaali maxaan ku baratay, waqti badan baa Soomaaliya la joogi jiray, coastal ilaa location. Saas marka ku bartay.
Hadda Soomaali si fiican oo taqaan oo ku hadli kartaa?
Si fiican walahi.
Maasha Allah. Hadda waxaa la shaqaysaa marka Soomaali. Marka iskuul ma u gashay mise Soomaalida un baa la hadlaysa, mise iskuul u gashay mise Soomaalida baa ku barataa ama la hadalkeeda?
May, magaaladan ku bartay iyo dukaankii.
Magaaladii dukaanka ku baratay bes, la hadalka bes ku baratay?
Maslaxa ku bartay.
Laakiin buugga iskuul ma aaday? Ma aaday. Maasha Allah. Taib, hadda walaalihii oo South Africaanka ama dadka Soomaalida maxaa ku dhahaysaa? Hadalka maxaa ku dhihi lahayd, waana ku dhihi lahayd?
Maxaan rabaa inaan leeyahay walaahi, nimankii Soomaaliya waa niman fiicana oo Islaamka dhan waa niman fiicana. Anaga hataa 15 san ka badan baa Soomaaliya la joogta oo aan la noolaa.
15 sano ka badan.
15 sano. Meel kasta Soomaali waan la noolaad. Bi haddan joogay ilaa xaafadda maba tegay hadda. Soomaali waan la noolaad maalin.
Maasha Allah.
Meesha Joburg waan imaan, ayagaba meelaan isla jiifaa, meelaan isla cunaa, ayagaba isla noolaa. Meel kasta anigan jooga niman Soomaali waan la noolaa.
Maasha Allah.
Dadkii kale ma noolaan karo.
Maasha Allah, waa la qabsatay marka.
Waa la qabsatay.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Soomaalida wanaagay leeyihiin intaasaa kamid, ilaa khayr ha siiyo. Marka dadkeena meelay aadka ugu fiican yihiin waxaa kamid ah dadka dacwada ugu yeeraan, ay u ogolaadaan, ay u qalbi furaan. Hadda ninkan waa kan, wax qurbo ma dareemayo, waddankiisa dadkii Soomaalida uu ka jecel yahay uu la joogo. Marka jazaakum Allah khayr walaalaha Soomaalida, waxaa le baaraka Allah fiikum. Hore u sii wada dacwada, qof walba sii gaarsiiya, diinta hala baro, luqadana hala baro insha Allah. Jazaakum Allah khayr. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baaraka Allah fiik adiga insha Allah.